Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wa ali wasalam. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda iyo tacliinta sare dowladda Puntland, agaasinka waaxda imtixaamaadka, guddiga tartan iyo tacliin, howlwadeenada iyo maamulka idaacadda Daljir, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadal u sugnaatay oo runtiina soo gaarsiiyey sanadkii xigay sanadkii hore oo maanta Ramadaanka inagu soo foolle aynu daahfurayna barnaamijkii tartan iyo tacliin. Muddada aan isleeyahay waa 15-ka sano oo ay soo wadeen idaacadda Daljir iyo runtii shirkadda Golis iyo wasaaradda waxbarashada iyo dalladda BEN. Aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa maantana inaanu daahfurkii barnaamijkaas muddo 15 sano kadib aan ka qayb galayno. Waxaan mahad gaar usoo jeedin Allah subxana wa tacala mar labaad iyo mar saddexaad inaga badbaadiyey aafooyinkii iyo xanuunadii runtii sanadkii hore aan isleeyahay saameyn weyn buu ku yeeshay barnaamijkan. Inuu Ilaahay idankiis maantana kulle xanuunadii weli waa jiran, laakiin waxaan rajaynaynaa in barnaamijkan uu inoo hirgeli doono inagoo caafimaad qabno, bad qabnana, insha Allah jaa'isooyinka iyo maxsuulka tartan iyo tacliin aan u wada dabaaldegi doono Ilahay idankiisa dhammaadkiisa iyo gunaanadkiisa. Waxaan runtii shirkadda isgaarsiinta ee Golis ee had iyo goor u taagan tahay inay bulshadeeda ka haqabtirto baahiyaha runtii asaasiga ah. Barnaamijkan wuxuu ku baahayaa oo runtii baahinaya waa shirkadda isgaarsiinta Golis. La-aanteedna waxaan isleeyahay deegaano badan oo dadkeena ay joogaan oo duruustii iyo waxbarashadii ay ka jidho amaba aanay ka jirin, laakiin idaacadihii oo laga isticmaalayo iyo moobilo laga wato ma aysan jireen. Runtii barnaamijkan xiise gaar ayuu sanadkan leeyahay, sida horey mas-uuliyiinta iiga horreysay ay sheegeen. Annaguna ka shirkad ahaan, annagoo tixgelinayna duruufaha iyo wacyiga maanta lagu jiro, waxaan si gaara oo si dhow weliba ula shaqayn doonaa barnaamijkan, dhishaan ku hayn doona haddii Rabbi idinka dhigo. Waayo marxaladda maanta ku sugannahay deegaanadana Puntland oo xagga marka COVID-19 laga hadlayo, waxaa suuragala isu imaatankii dad badan oo isugu imaan jiray, maxaan ku idhahdaayey, barnaamijka ka wada qayb qaadanaya inay yaraan doonto, laakiin in la keeno fikrado kale oo runtii Zoom meeting ah, maxaa la yidhahdaa, ay kaga qayb qaadanayaan dadku intii heli kadha si protection looga sameeyo xanuunadan loogana badbaado. Shirkaduna ka shirkad ahaan barnaamijkan barnaamij hore wasaaradda waxbarashadu ay hindistay baa jidha oo waxbarashadii iyo sidii laysugu wadi lahaa, maxaan ku yidhahdaayey, xanuunkan sidii laysaga ilaalin lahaa. Waxaan isleeyahay barnaamijkan maadaama uu dad kulmin doono haddii Rabbi idin ka dhigo, kama marnaani doonto inaan annaga laftigeeda siyaasadda aanu ka leenahay inaanu kobcino aqoontii dadka, inaanu, maxaan ku yidhahdaa, barnaamijkan uu taabagalo muddo 15 sano soo socday, sii socdo, COVID-19 maxaa la impactigiisana aan laftirkeeda maskaxda ku hayno annagoo ka taxadarayna biidnillahi kariim. Waxaanu diyaar lanahay wax walba oo shirkad ahaan insha Allahu barnaamijkan uu suurto gelinaya inaanu halkan kolley kelmadaasa ii furan maanta inaanu insha Allahu idiin sheegno. Diyaar baanu nahay sidii hore aan uga shaqaynayna barnaamijkan muddada uga shaqaynayna Daljir ayaanu maantana insha Allahu diyaar nahay inaan idinkala sii shaqayno. Waxaan aad iyo aad runtii ugu dhiirigelinayaa guddiga cusub ee barnaamijkan sanadkan daadihinaya inay tahay kolley waa hawl runtii mas-uuliyad ballaaran u baahan oo adag, dardaarankeeda iyo ducadeedana waan isugu daraynaa. Allah idinkala garab galo, Allah idin fududeeyo insha Allah. Intaas aad baa umahadsantahay. Assalamu calaykum.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
from,
kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary Si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.